Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gurmad deg dega la gaarsiinayo gobolka Awdal oo abaare ay ku dhifteen. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeedna waxa ay si adag ay uga soo horjeesteen dayax gacmeedka la sheegay in laga hirgelinayo deegaanada hoos yimaada degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa si adag u dhaleeceysay duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalka Suuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gargaar la gaarsiinayo gobolka Awdal oo abaare ay ku dhifteen. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee toddobaadkan, islamarkaana uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha gobolka Awdal, bogaadinta guul uu Afrika kasoo hoyay wasiirka maaliyadda iyo heshiis afgarada oo ay kala saxiixdeen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana quseeya arrimaha shaqasiinta iyo horumarinta shaqaalaha. Ugu horeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha usoo jeedisay warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee gobolka Awdal, waxaana ra-iisul wasaaraha uu si deg deg ah ku faray hay-adaha dowladda iyo Hay'adda SoDMA in si deg deg ah loo gaarsiiyo dadka halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale, ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga ah ayuu ugu baaqay inay qaataan doorkooda ku aadan badbaadinta dadka ay saameysay abaarta. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale wasiirka maaliyadda ugu hambaliyeeyay inuu ku guuleystay abaalmarinta wasiirka maaliyadda ugu wanaagsan qaaradda Afrika, taas oo ka turjumaysa horumarka uu dalkeena ka gaaray hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis afgarad ah oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada Soomaaliya, kaas oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kuna saabsan iskaashiga shaqada, shaqasiinta iyo horumarinta awoodaha shaqaalaha. Bashir Bashiir Cabdi, Soomaali KL TV, wararka magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay si adag ay uga hor yimaadeen dayax gacmeed la sheegay in laga hirgelinayo deegaano hoos yimaada degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Dhulkaa iib iib miya bashaqal bashaqal iib miya waxaa ardin waa iska celi kartiin.
Amba shaqlaa la yidhaa waa naag ninkeedii noolye.
Haddii dad la soo dejiyo amba walax madaafiica laga tuura Turkiya la sheegaahe, intaa loo haayahay aadayaan waaye. Wax la oggolaa haaya ma aha, wax la oggolaa karana ma aha. Yaan lagu ajarmin minay meel kale helayan dadkaas how kacaano, minay kaleetoodna yaan lagu ajarmin.
Waa kulan ay mar kale isugu yimaadeen dadka milkiyadiisa iska leh kuna nool deegaanada Bashaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo sidoo kale ka dhiidhiyay tilaabo kasta oo saldhig dayax gacmeed loogu dhisi karo dhulkooda.
Ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka, iyagoo ka dhiidhiyay tilaabo kasta oo isku day dayax gacmeed saldhiggiisa loogu dhisayo deegaankooda Deexda, iyagoo marnaba sheegay in gorgortan ay ka gelaynin dhulkooda. Waxay si gaar ah carabka ugu adkeeyeen shakhsiyaadka soo horkacaya dowladda in aan waxba ka gelin dhulkooda milkiyadiisa lahaanshihiisa fac ka fac iyagu ay leeyihiin wax gorgortan ah amba iibna uusan ahayn dhulkooda sida hadalka u dhigeen.
Dad oo deegaankan aanan ka soo jeedin inay dowladda Soomaaliya madaxda ay is arkeen, ay waxay yidhaahdeen dhulaa idin sii haynaa, dhulkan dadkaas shaqo ay ku leeyihiin ma jirto. Dhulkan dad badanaa ka soo taliyey, nabadoonno badanaa ka soo taliyey. Nimankaas oo waxa dhahayo dhulkaasaa bixi haynaane, hal nabadoono ka soo taliyey magaciisa sheegi karaan ma jiro. Dhulkan waxaa ka soo taliyey Foodey Xasan Caddaan aa ka soo taliyo nabadoona, Hadaafow Maxamuud Xasanaa ka soo taliyey, Hilowla Cariifaa ka soo taliyey, waxaa ka soo taliyey Cabduladiin Deeye, waxaa ka soo Axmed Diin Deeyaa ka soo taliyey, Xeedar Nuur Jeellaa ka soo taliyey, Xamuu Axmed Saaraa ka soo taliyey, Muuse Maxaar Ragaa ka soo taliyey, Maxaadii Xasan Hadaafow baa ka soo taliyey, Maxamuud Cabdulla Caliyaa ka soo taliyey. Waxaa hadda ka taliyo Cumarow Xaaji Axmed. Intaas ninka la yidhaahdo oo dekedda maareeha ka ah Axmed Washington oo meesha helikabtarka ku yimiday, wuxuu ku dhashay Daymasaaru ku dhashay iyo Warjirow, meeshaana ma ahan. Ninka waxaa la yidhaaho Axmed Washington, Warjirow iyo Daymasaara wax laga warsan karaa. Ninka waxaa la yidhaha ina Ciise Kirish oo Axmed Ciise la yidhaahdo, asagana Hareeri Caadle soonahaasoo ku dhashay asagana. Dadkii dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa ogsoonnahay dadkan, laakiin khaasatan unukow Ilaahay nagu abuuray.
Waxaa marka annaka naga fajiciyey nimanaanan deegaankaynaba ka mid ahaynoo shuqulay ku leeyihiinba aanay jirin, aad dad inay kala soo heshiiyaan ambay ajaraanay rabaan iyo been u sheegaan. Beentaas yaan lagu ajarminaan leenahay. Walax waaweyni weli lahay soo dhigan wees ka qaadnay, yay noo soo naqin. Hadday noo soo naqaanna faraka hadalay tegaysaa baahasha. Maxaa yeelay ummaddaanoo khalqigaan aad u jeeddaan oo meeshaan weligood aabbayaashood iyo beriga mataqaanaa waalidadoori ka soo gaaray oo ziyaara ku samaysan jiray oo deegaankoodiioo ku nool, haddii dad la soo dejiyo amba walax madaafiica laga tuura Turkiya la sheegaahe, intaa loo haayahay aadayaan waaye. Wax la oggolaa haaya ma aha, wax la oggolaa karana ma aha. Yaan lagu ajarmin, minay meel kale helayan dadkaas how kacaano, minay kaleetoodna yaan lagu ajarmin. U dhasha arrintaas lagalama tashayuu haayo. Niman kaleetoodoo meel kale ka yimid lagala tashahaa, nimankaas yay ku dhimanin. Unuka xanaaqayna wuxuu joogaa faruuryahu joogaa faruuryaha. Maxaa yeele meelaan u kacnoo kale ma naqaanba, maba naqaan meelaan u kacnoo kale. Haddii waddankayna la qaatay intaa u kacaynaa, yaan lagu ajarmin. Warkayna mahaasuu joogaa.
Mahan waxaa la yidhaha Waxarooley aan hadda beriga joogno tacdaadaanuu nimid sanad hadduu yimaadaan siyaar u nimaadaa 11 nabadoon oo Cumarow u dambeeyaana haddii Ilaahay yidhaahaa ka soo dhaqday. Nimanka ku soo ajarmaayo oo Axmed Washington iyo Axmed Ciise Kariish ay wadaan yaynan soo ajarmin, yaynan soo ajarmin. Ummaddan maha rogtaa iskale maha, qof kale ma leh, qof kale ma leh. Qoftii timaada nafteeday layacee yay imaanin. Cabashaan ka nahay nimankaasaan cabasho ka nahay. Dowladda waa dowladeyni, diidi mayno, laakiin dhulka dadka lagala tashahayo waa dadka nabadoonyada mahaan jooga iyo akhyaarta joogta ee nabadoonka guud. Nimankaas shuqul nagu male, nimankaas shuqul nagu male, cabashaan ka nahay.
Dhagxaan waaweyn in meelaha la keeno, waxyaabahaasaan aragna. Waxaan leenahaa marka ha ka naqdaan, ha ka naqdaan, ha ka naqdaan. Ma aha dadkaanu haddii taariikh ahaan dad xun ay yihiin, waxay amaan soo tilmaamay inuu xaqiiqahoo cad ma kuma noolaadeen intaas. Ha ka naqdaan, yay dhumin. Laydima oga hadday ku jirto, hadda waa la ogaaday.
Aan taagannahay waa Waxarooley.
Deegaanka Bashaqle ee degmada Warshiikh, deegaankaas waxaa ku magacaaban oo iskala hoo degan niman la yidhaahdo Bariise Mataan oo loo yaqaano Bariise Bashaqle. Ayagaa iska leh, cid ay maxaa ku idhaahdaa marti uga yihiin amba shirka kula ahna ma jirto. Labada dhinacna waxaa diris kale ah niman la yidhaahdo Maxamed Muuse oo Dhiblaabo Tuuryara iyo Diila Mataan oo koonfur ka saaran, aa labada dhinac ka saaran, labada jihoo kalena bad iyo webiyaa ka saaran. Waxaan rabnaa halahaas inta u dhexayso waxaa iskale niman la yidhahdo Bariise Mataan oo weliba Bariise Bashaqle ah. Waxaa aragnaa waayadan dambo xadgudub nooga imaanayo dadaan naqaano oo shaksi ahaanna u naqaano, shaqo ahaanna aa u naqaano. Dadka ay ka dhasheenna waa naqaanaa. Ninka la yidhahdo Axmed Washington ee dekedda ka shaqeeyo waa nin Duuliye Mataana waaye, Birkaanla Duulsha Cali Hirey cid la dhahow ka dhashay, dadaa qaraabanaha waaye oo sharfan, laakiinse asaga iyo ayagaba tubtaan markaa joogno wax nagala dhexeeya ma jiraan. Waxaa halahaas kuula jirta nin la yidhaahdo Axmed Ciise Kirish oo injineer waaye la leeyahay, asagana waa niman wuxuu ka dhashay Diinla Mataan la yidhaahdo Caraale Diinla Dhaaley Axmed Wardheere cid la dhahow ka dhashay, Boohi meel la dhehayna degaan. Intana wax shaqaahu ku leeyahay ma laha, mana nagalala tashan karo, talana kuma laha meeshaan, waxbana kama gooyaan. Waxaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan inta mashruuc la gasha nimankaas oo deegaankan ku saabsan, waxaa rabnaa nimankaas heshiiska aan la gashiin waxaa maanta caddaynaynaa inuu dhalinaayo dhibaato dhimasho leh, inuu dhalinaayo ay ka dhalanayso nimankaas heshiiska ay la galaan. Waxaana caddayn kuugu filan dadkaas inta wax ay ka gooyaan amba ay ka yihiin ma jirto, wax nagala dhexeeya ma jiraan. Dad aan naqaano waaye, mahooda ha noo joogaano, wax nagala dhexeeyana ma jiraan, dhulkaynana ha noo nabadgelshaano. Haddii aysan noo nabadgelinayninna wax allaala wixii ka dhaco adduunye iyo aakhiro mas'uuliyadeeda ayagaa qaadanayaan, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Waxaa kaloo halahaas ku daraa dowladda federaal waaye, federaalna markay dowlad tahay deegaan waaye. Annaga deegaankaanaan leenahay, aana ku degannahay. Soomaali markay isu timaado annaga qaybta aan leenahay qaybtaan waaye oo soomaalinimada aan ku nahay. Haddii dhulkeenni la qaatay la yidhaahdo waa danguud, meelaa Soomaali ku ahaahayna ma jirto, meelaa joogaynana ma jirto. Waxa aan Soomaali ku nahay dhulkan waaye, annagaana iska leh. Ilaahay subxaana watacaalaahana na makaniye, ilaahana makaniye, cidaa uga heebaysanayna amba ereg uga nahayna ma jirto. Dhulkeenna annagaa iska leh. Nimankan oo waxyaabahaas dowladda u sheegaya annagaa le iyo annagaa ka mas'uula dhahayo, wax ay ka mas'uul yihiin ma laha. Hal xabaan caddayn kuugu filan.
Dhulka la yidhaaho Bashaqlo dhinacan waxaa kala deganaa Maxamed Muuse, dhinacaana Diila Mantaa. Intuu dhexeeyo xildhibaan kore hal hoos nabadoonyo aqayaar culummo wax iib la yidhahyo ogol yihiin ma jiraan, wax iib la yidhahyo ogol yihiin ma jiraan. Anoo ah xildhibaanka golaha deegaanka, shacabka u fasaxan yahay dhulkan oo kooda ninkii lagu arko u fasaxan yihiin, waa u fasaxan yihiin. Abkood iyo abuulankoodii ka soo gaareen waa iska celi kartaa dhulkaa. Iib maaha, iib miyaa Bashaqlo? Bashaql iib miyaa? Waxaa ardin waa iska celi kartiin.
Weynaha meesha isugu yimid oo sharafta leh, dadkii deegaanka iska lahay waaye. Nimanka haddii Ilaahay yidhaah meeshaan sahanaan nah dhahay, saddex jooraan ka hadlaynaa, maha meeshaan ugu nimidaan dhehaynin, mahaan sahan haddaad tihiin yaa ku soo degteen. Marka niman oo la soo ajara waayo nimankaas ha ka waantoobaano. Annaga beriga haddii Alla kuu diin waa tashanay, saan duqow u leenahay, saan culimo u leenahay. Dadkaas dadna boobaa waaye, shacabkana inuu iska dhacsho diyaar u yahay saacaddan laga bilaabo.
Aniga hal war ahaan sheegaa, sharcigana diidi maa, xistana diidi maa. Mahaan Bashaqlaa la yidhaah waa naag ninkeedii noolyehe, waa naag ninkeedii noolyehe. Ee ka dhaqaakii nikaaxiyow, Ehe kanaaqa kii nikaaxiyo.
Ismaaciil Yabrow, Somali Cable, deegaanada Bashaqleh.
Ugaaska beesha Gaaljecel ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiiro, xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed, siyaasiyiin kale, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro ayaa si weyn Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, ugu soo dhaweeyay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed. Ugaaska ayaa dalka dibadiisa ugu maqnay xaalad caafimaad, waxaana maanta uu dib ugu soo noqday Muqdisho isagoo si weyn oo maamuus leh loo soo dhaweeyay. Waxaana soo dhaweynta garoonka kadib loo galbiyey madal loogu sameynayay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed.
Ilaahay inta soomay ahoo aadanoo ifka joogta ogaaskan wax ku aada ani indhahayga ma saarin. Odayaasha waaweyn haddiin aakhiliin weydi waxay kugu amsaaleen malaha oo adduun joogo Afrikoo dhammaad aa u tahay iyo arrinka Soomaali.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas'uuliyiintii sida weyn u soo dhaweeyay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed ayaa ka hadlay soo dhaweyntiisa.
Dadkaadii kusoo dhaweey, kusoo dhawow, iyo ay u horeeyaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo shacab kaloo fara badan oo runtii ay hoolka uu deeqi waayo banaanka jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta Ilaahay adoo nabad ah mar labaad dalka kugu soo celiyay. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Ugaas, soo dhowow. Marka hore waxaa mahad ballaaran leh Allihii ku soo celiyey adigoo caafimaad qaba.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan soo dhaweyno walaalkeen oo naga xanuunsanay. Intuu xanuunsanayna waxaan Ilaahay aan ka baryaynay inuu caafimaad taam Ilaahay asoo caafimaad qabin Ilaahay noo soo celiyo. Marka aadaan u soo dhaweynaynaa.
Soo dhawaaw adeer, nabad Allah ku soo ciddii adeeg sugaysay, dalka aduu ku sugaayay. Dee waxaan kugu ogahay faatixadaada inay kacaysee, waddankan u duceey, annagana noo duceey. Soo dhawaaw.
Waxaan leenahay Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Maxamed, Ugaas soo dhowaaw. Waxaan qirayaa inay tolkaa ku jecel yihiin. Wiil cidda dhashaa magac ola baxda, tolkaa waa ku jecel yihiin, reer Hiiraanna waa ku jecel yihiin. Sida laguu soo dhoweeyana waxa waaye waa si ay tolkaa horkacayaan soo dhoweyntaas.
Soo dhoweynta Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay soo dhowaada idinka qudhiina. Midda labaad, waxaan soo dhoweynayaa sidii hore u soo dhoweeyeen walaalahay.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid Ugaas soo dhoweyntaada. Ilaahay ayaana mahad iskale, aan ugu mahad celinaynaa, mahad celin aan lasoo koobi karin oo runtii oo Ilaahay nagu manaystay oo runtii nimcooyin fara badan. Waxaana Ilaahay uga mahad celinaa Ugaas in Ilaahay adigoo nabad ah oo caafimaad qabto dalkaaga kugu soo celiyey. Kusoo dhawow caasimadii ummadda Soomaaliyeed, gurigaagii, hooygaagii, ummaddaad ugaaska u ahayd, shacabkaagii.
Ugaas Cabdiraxmaan soo dhoweyntiisaan maanta meesha u imaanay. Ilaaha noo nabad keenay, asoo caafimaad qaba, asoo xanuunsanaan naga tegey. Ugaas, soo dhowaaw, dalkaadii ku soo dhowaaw, dadkaadii ku soo dhowaaw, caasimadaadii ku soo dhowaaw, tolkaa ku soo dhowaaw. Intaan waa intii maaragtay saaxiibada ahayd.
Waxaa isoo wakiishay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhaqankii reer Koonfur Galbeed iyo dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed iyo culummadii iyo habeenkii. Marka ugaaska waxaa leeyahay, ugaasow soo dhawow. Nin keligiisa iska socda ma ihi, nin lasoo wakiishaan ahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu caafimaadkaaga Ilaahay kuusii kordhiyo, caafimaad taama Ilaahay ku siiyo. Waa la socotiin ugaasku beeshu ugaasku u yahay waa reer Koonfur Galbeed. Waa idin xasuusinayaa, waa dadkeynii, waa dadkii iska lahaa Koonfur Galbeed.
Waxaan maanta ku faraxsanahay ugaaska oo aan ka warqabno markii inta laga wadayo sida Daahir Amiin Jeesow uu sheegay waa xanuunsanaay, maantana asagoo caafimaad qabo oo Ilaahay noo keenay. Intaanoo duubaba iyo dhaqanna waxa isu keenayna Waa arrintaasi. Ugaas waxaan ku leenahay soo dhawow, caafimaad taama, cimri barakaysan iyo camal saalixa intaba Ilaahay ha ku siiyo. Waa ku duceynaynaa, soo dhawow waanu ku leenahay Ilaahay idinkiis.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka mid ahaa dadka soo dhaweynayay ugaaska ayaa sheegay in farxad gaara ay tahay in ay soo dhaweeyaan Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed.
Intaa kadib, ogaas soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya annaga iyo duubabka iyo dhammaan aqoon-yahaniinta, xildhibaanadii waa wada joogaan. Waad arkaysa maanta dadka meeshaas kuugu soo dhaweeyey, kalsoonida iyo jacaylka lagu qabo ayaa sabab u ah in intaasoo dad ah ay kasoo qayb galaan. Soo dhawow. Maalintii halkan uu ogaaska laga dirayay diyaaradda anaa la dhex galay, nin garbaha la haayo oo cagihii ay iska barareen oo aada u liito, haddana hadda isagoo qurax kaleexaas noo soo noqday. Ilaaha kuma hadle, Ilaaha kuma hadle, Ilaaha kuma hadle.
Waxaan soo dhaweynayaa Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed. Runtii waa ugaasku aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay dadka soo dhaweynaya. Waa ugaas runtii ugaasnimadiisu ay guun tahay oo ay jireen tahay, waxaana ka garan kartaa salaadiinta Soomaaliyeed ee soo dhaweysay ee isu timid. Ugaas, waan ku faraxsanahay adoo caafimaad qaba oo faraxsan inaad noo timid, waan ku soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyn, ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed oo isagu lagu soo dhaweynayay dalka ayaa uga mahadceliyey mas'uuliyiintii kala duwanaay iyo dhaqankii sida weyn ay u soo dhaweeyeen.
Walaalahay, waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, waa aadaan u fiicanahay hadda. Waa runtiis waxaan gaaray heer hoose oo meel iska dhigo, haddana waa alxamdulilah, waa soo roonaaday Ilaahay idankiis. Dibaan isu warsan doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqda. Waa mahadsantihiin intiisaan oo soo qaadeen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Wixii culays oo jirana Ilaahay bedel khayr qaba Allah noogu bedelo. Ilaahay idinkiis, jazaakum Allahu khayran. Waa gadaalan u dhiganaa wixii waloo ii dhinayna haddii ay suurtagal tahay, insha Allahu. Intaasaa hadda aan eray. Ilaahay idinkiis dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay dhaleeceysay duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ka geysatay dalka Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa si adag u cambaaraysay duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dimishiq iyo faragelinta ay ka sameyneyso koonfurta dalka Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in tallaabooyinkan ay dhaawacayaan dadaalada loogu jiro sidii Suuriya ay u heli lahayd nabad, xasilooni iyo ammaan waara. Bayaankan ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in shacabka Suuriyaanka ay haystaan fursad taariikhi ah oo ay ku heli karaan nolol nabadeed, islamarkaana ay si buuxda ula jaanqaadi karaan caalamka kale. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay rumaysan tahay in weerarada Israa'iil ay khatar ku yihiin fursadaha si la doonayo in laga hirgeliyo gudaha dalka Suuriya, islamarkaana ay dib u dhigayaan rajadii laga qabay xal waara oo Siiriya laga gaaro dagaaladii soo jiray muddada badan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.